Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta deeq dawooyin bilaasha guddoonsiiyey daryeelayaal caafimaad oo ka kala socda 12 tuulo oo ka mida Gabiley iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Gabiley. Waxaanay deeqdani horseedaysaa in bulshada la gaadhsiiyo adeeg caafimaad oo bilaasha, waxaana hadaladii ay ka jeediyeen halkaasi maamulka dowladda hoose ee degmadu ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaanu runtii isugu nimi howl caafimaad oo sidaanu hore u sheegnay waxaa dowladda hoose ee Gabiley ay bilowday inay ka shaqaysiiso 12 tuulo helboosyadooda oo gobolka ku kala yaala, oo aan hore runtii halkan kulan ugu qabannay wacyigelin iyo tababar ahaa. Maanta halkan waxaanu ku wareejin doonaa 12-ka tuulo daryeelayaashooda dawooyin baa lagu wareejin doonaa, dawooyinkaasi oo ay kaga shaqayn doonaan helboosyada ku yaala tuulooyinka, dawooyinkaasoo loogu talagalay dadka wixii caafimaad ahaan u baahda in lagula tacaalo. Dawadaasi waxay noqon doontaa bilaash.
Dawada inaad ilaalisaan, qofkii buka ee dhab ka tahay aad siisaan, bilaashna ku siisaan, waa intaa.
Waxa weye, markii horeba waa loo sii diyaargaroobay, maadaama caafimaadkii la daadejinayo, halkii ugu hooseysay la gaadhsiinayo. Tanaynu maanta joognaana waa dawadii, waa halkii iyaduna dee u dambeysay ee aynu waday oo iyadana dadweynaha dee bilaash lagu siin doono. Waxaasoo dhan ka kaale ujeeddadanu leenahay waxa weeye in nolol caafimaad qabta, healthy life waxaan la idhaahdo, aynu hello.
Weeyaanu daryeelayaasha caafimaadka ayay taladu maanta taagan tahay inaynu dadkeennaasi 12-kaa tuulo dadkoogii sidaad u daryeeli lahaydeen. Awalba waad hayseen, wax yarood soo iibiseen baad siinayseen, maanta waa laydinla dadaalay.
Dawadii laydiin dhiibay waxaa laydinka doonayaa idinkuna gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inaad bulshadiinna wax ka beddel ku samaysaan.
Sidoo kale daryeelayaasha caafimaad ayaa ka dareen celiyey.
Waxaan markaa munaasabadan u mahad celinayaa dowladda hoose, waxaanan ku dhiirinayaa daryeelaasha tuulooyinka degmada gobolka Gabiley tababarkaa laydiin sameeyey iyo dawada laydiin dhiibay inaad ugu adeegtaan bulshadiina.
Waxaan maxaad u jeedinayaa xasuusta maanta maamuldaajinta dowladda hoosena xasuustay. Ilaahay in lagu asturo xilkaad noo dhiibteen.
Dadkaa ka soo shaqeeyey madaxda ah ee hawshaasi suurtogeliyey ee gaadhsiiyey dadkoogii inay maanta dawo bilaasha qaataan.
Farxaan Cabdaawi Xuse, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.